Nimcadii Ilaahay ku siiyey oo Islaamka haddaad ka bedel qaadato oo wax daran aad u sacyido, maxaad noqonaysaa? Ilaahay baa kuu sheegay: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufraa wa axalluu qawmahum daara albawaar jahannamu yaslawnaha fabi'sa alqaraar. Ka warrama buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii bedelay nimcada Ilaahay. Yaa alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi, maxay ku bedeleen? Kufraa, gaalnimay ku bedeleen nimcadii Ilaahay, jazaar bay ku bedeleen, wanaaggii loo galay bay abaaldhac bay ku bedeleen, daartoodiina waxay dejiyeen halaaga. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi meesha ay u hooban hayaan waa jahannamo. Teeda kale, ummado badan baa la halaagay, ummado badan ayaa la halaagay. Ilahi subxana wa tacaala muxuu leeyahay? Nabiyullahi Shucayb miyuu ahaa markuu ka hadlayay qowmkiisii? Yaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu maa asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalix wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid. Qowmkaasoo dhan waa la halaagay. Yay idin asiibin wixii asiibay ree Huud, ree Nuux, ree Luud, yay idin asiibin wixii idinkama foga. Qoom Luudna idinkama foga. Wixii ummadahaasi ku dhacay haddii yani waxa weeyaan aan la nimaadno waxoodii, Ilaahay subxaana wa tacaala sida u qabtay buu noo qabanaya. Weliba waxaan degannahay dayaar naloo ka sheekeeyey dadkii ku noolaa markay Alla caasiyeen sidii Ilaahay u galay. Ilahay muxuu leeyahay? Wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Waxaad degan tihiin oo aad joogtaan fii masaakin aladiina dalamuu, kuwii dulmi falay guryahoodii ayaad joogtaan. Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim, waana idin caddayna waxaan ku samaynay markay Alla caasiyeen, markay xuduudda Ilaahay ka tallaabeen, markay shareecadii diideen, markay zinadii iska dayn waayeen, markay liwaad iyo qashin u baxeen, markii raggoodii wax iska doontay, markii dumarkoodii wax iska doontay, markii guryo la kiraystay, markii dicaaraad la falay, markii xagga xuduuddii Alle la jeexoo lagu gudbay. Hee, maxaa dhacay? Waan idinkaga warramay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku sameeyey masaalna waa la idinkugu sheegay. Idan waxaasoo dhan maxaa Qur'aan loo ku akhrinayaa? Waxaasoo dhan qisasa maxaana loo ku sheegayaa? Factabiruu yaa uli labsaar. Dadka aragyada iyo caqliga fayow iyo maskaxda nadiifka u saaxiibka ahow, ku cibro qaata. War fahma meesha la idin wado, war fahma meesha la idinka keenay, war fahma meesha aad joogtaan, war fahma meesha aad u socotaan, intaba iska garta. Factabiruu yaa uli labsaar. Marka waxaan u malaynayaa maanta gabar dambe oo durbaan kuwaas ka daba tuban doonta inaysan jirinin. Qofkii durbaan ka daba qaata na oo u sabciyana ayada iyaga unbuu la mihaal yahay. Dadka waxaa wada wuu la mihaal yahay. Ilaahay baa na sharfay, Ilaahay baa diintanadii nagu ilaaliyey, Ilaahay baa na karaameeyey. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuul.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.